In aan aad yacni loogu taagsan xildhibaanada ayaana dhaqankeennu ahaa, xildhibaanaduna ay ayagu isxilqaamaan oo ay ku dhaqmaan waajibaadkooda xeeroosaadka farayo. Waxa weeye dareen fara badan oo xildhibaanada ka yimid, ama guddiga joogtada ha ahaato ama golaha guud ha ahaatee, oo ah canaan guddoonku inay ku jilicsan yihiin dhanka anshax marinta ayaa aad iyo aad u soo noqnoqotay. Sidaas awgeed guddoomiyuhu, maadaama ay waajibaadkiisa ka mid tahay kormeeridda shaqada habdhowrayaasha iyo xoghayaasha, waxa uu ii xil saartay in aan habdhowrayaasha iyo xoghayaasha aan ku kormeero hawsha ah hubinta anshax marinta xildhibaanada gudan waayo waajibaadkooda. Waxaad la socotaan xeerhoosaadkeennu waa dastuuri, dastuurkaa qoraya dhammaan waajibaadka iyo xilalka iyo habmaamuuska iyo waxa weeye xuquuqaha xildhibaanada. Waxaa lagu dejinayaa xeer hoosaad uu golahu yeelanayo. Saas awgeed xeer hoosaadku waa qodob dastuuri ah weeyaan, golahaa dejistay. Guddoomiyaha iyo guddoonkana waajibka saaran waxa weeye inay hubiyaan ku dhaqanka xeer hoosaadka. Waxaad go'aansateen idinku, waxaad go'aansateen qodobada soo socda in lagu anshax mariyo ama loogu digo xildhibaanada gudan waayo waajibaadkooda. Qodobka ugu horeysa waxa weeye in annagana lagu koontaroolo inaanaan xildhibaano badan aanaan siin karaynin fasax. Saas awgeed waxaad ku soo xadideen 30 xildhibaan ka badan inaanaan fasax siin karin. Qodobkaas inaan ilaalinaan doonaynaa, warbixin rasmigaana guddoomiyaha u soo diyaarin doonaa, idinkana idinla qaybsan doonaa inaanu fulinay waajibkaas iyo in kale, iyonaan annagu ku farax tagno. Anshax baan ka hadlaynaa, inaad naga fadhiisataan. Waxaan idin xasuusinaynaa xildhibaanka fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalin shaqo oo isku xiga waxaa la siinayaa digniin wargelin qoraal ah. Haddaan siin weyno, annagaa waajibkayga gudan weyno. Haddaan ka ceshayno, dhahno hadda xildhibaan 50,000 oo qof matala digniin ma sii kartaan, hadda xildhibaanada kalaa la qabsanaya. Saas awgeed waxa weeye qodobkaas siduu yahay baa loo fulinayaa, digniin baa horta hore la siinayaa. Haddii arrinkaasi wax ka bedeli waayo, waxa weeye qodobka ku soo xiga ayaa loo sii gudbayaa oo dhahaya: haddii uu xildhibaan fasax la'aan ama cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho shaqo oo xiriir ama teelteel ah hal bil gudaheed, waxaa lagu ganaaxayaa in laga jaro gunnadiisa guud shan meelood meel bishaas. Digniin baa horta la siiyey, kabacdina haddii wax ku qaadan waayo jeebkiisaa la taabanaya. Haddii ay intaas dhaafto, waxa weeye fiqradda xigta ayaa iyadana taabanaysa: maqnaanshiyo sabab la'aan ah oo ka badan muddada ku xusan fiqradda 11aad ee qodobkan waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha si loo hordhigo guddiga anshaxa. Markaas arrintii waa naga gudbaysaa, anshax bay tegaysaa. Qofkaasi waxaa ku soo baxday xilgudasho la'aan joogta ah. Saddexdaas qodob oo isku xiga ayaa la fulin doonaa. Xildhibaanadii maqnaaday fadhiyadii la soo dhaafay sabab la'aan, cudurdaar la'aan iyo fasax la'aan. Waxa weeye xildhibaanka jirad ama xaaladi ku haysato dalka dibaddiisa, xildhibaan kalaa og, waajib weeye inuu u soo sheego. Wuu haystaa contactskii, inuu maamulka u soo sheego, inuu habdhowrka u soo sheego, inuu guddoonka u soo sheego, inuu guddigiisa u soo sheego oo ay cudurdaar ka keenaan. Khasab maaha in warqad iyo laga keeno, cudurdaar baa loo samaynayaa xildhibaankii leh cudurdaar. Waxa weeye qofkii soo cudurdaaran waaye oo Fasax soo qaadan waaye oo iska maqnaada, waxa weeye marka hore digniin buu nagu leeyahay, marka xigtana gunnadiisa laga goynayaa shan meelood meel, marka kusii xigtana anshax marin baa loo dirayaa. Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye, doorashadii ka bacdi baa soo xaadirin oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayo gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsano arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay'adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaa inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka naga qaadi kara. Marka haddaana cabsanoon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aad isku farafaraysaan ardayga xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garabsiisaan ayaanu doonaynaa. Xildhibaankii cudurdaar leh ee xanuunsanaya ama xaalad faamili ay dalka dibaddiisa ku haysato, xildhibaanka jaalkiisa, xildhibaanka guddigiisa, xildhibaanka ay meel wada degan yihiin ayaa waajib ka saaran yahay. Haddii lasoo sheegi waayo, annagu waa ku qaadaynaa siduu ahaa sharcigu. Mar dambe dhici mayso inaad nagu canaadataan xeeroosaadkii waad fulin weydeen. Taageeraan idinkaga baahan nahay iyo garab istaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.